Saraakiisha Falastiiniyiinta ee Qasa ayaa sheegay in ka badan 200 oo Falastiin ah lagu dilay weerarkii iskugu jiray cirka, dhulka iyo badda oo Israa'iil ku qaaday bartamaha Qasa. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay kii ugu dhiig daadashada badnaa tan iyo markii uu bilaabmay duulaanka Israa'iil ku qaaday Qasa oo hadda laga joogo muddo 8 bilood ah. Ciidamada Israa'iil ayaa ku sheegay inuu qayb ka yahay weerarkani howlgallada ay ku soo badbaadinayaan afar qof oo ka mid ahaa la haystayaasha Israa'iil ee ay Xamaas iyo kooxaha kale ku hayaan Qasa. Saraakiisha Qasa iyo ilaha caafimaadka ayaa sheegay in weerarkan Israa'iil ay ku qaaday xerada Nusayreed ay ku dileen in ka badan 210 ruux oo Falastiin ah oo iskugu jira dumar iyo carruur. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa sheegay in cisbitaalka Al Aqsa ee bartamaha Qasa ay ka tanbateen dhaawacyada, kuwaasi oo dhaawacyadu u badan yihiin carruur iyo haween. Dhaawacyada ayaa la keenay qaar ka mid ah kaamka Nusayraad.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.